Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa digniin ka soo saaray heshiis amni kaa oo dhex maray madaxda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaa warkaasi noo haya Awas Bashiir.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heshiis la sheegay inuu dhex marayo Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya lana xiriira amniga. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas oo ah amni iyo difaac uu yahay arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar ah. Heshiiska la isla dhex marayay ee ku saabsan amniga iyo difaaca dhex mari doona Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta oo fiiro gaar ah u leh, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaaca daran, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarku in ay noqonayso walaac aada u ballaaran oo la xidhiidha haddii dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday isku daydo inay heshiis noocaas ay la saxiixato Addis Ababa. Hadalka Senator Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay warar la xidhiidha in Asmara iyo Addis Ababa ay heshiis dhinaca amniga ay la saxiixin doonto Soomaaliya, kaasi oo qeyb ka noqon doona is-afgaradka iyo iskaashiga saddexda dowladood. Haddii ay taasi dhacdana ay saameyn xoogani ay ka imaan karto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa si aad ah kaga aragti duwan xukuumadda Soomaaliya muddo xileedkeeda uu dhammaaday. Waxa uuna maalmihii lasoo dhaafay uu ka digayey xaaladda siyaasadeed iyo mid amni oo dalka gala.
Beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe iyo Dani ku cadaadinaysay inay ka tanaasulaan shuruudaha qaarkood oo ay wataan madaxdaasi. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saaraheena Duur Dabaashe.
Xilli weli natiijo fiican aysan ka imaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee xubnaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayna soo baxeen macluumaadyo sheegaya in wadahadalada qaarkood lagu guuldareystay natiijo fiican ay kasoo baxaan. Wadahadallo shalay ilaa ay xalay socda ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in lagu guuldareystay natiijo fiican iyo isfaham ay gaaraan dhinacyada wadahadalada u dhexeeyey ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada qudhooda. Waxaana sheeda sare kala soconay wadahadaladaasi xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarkood haddaan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka ah ay markan ku cadaadinay labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in shuruudo badan ay miiska soo saareen oo ku saabsan ka qaybgalka shirka Afisyooni oo qorsho u ah in haddii xalay ilaa shalay la heshiin lahaa in shirka maanta oo Talaada ilaa beri Arbaca inuu ka furmo teendhada Afisyooni si heshiis rasmi ah looga gaaro arrinta doorashooyinka. Laakiin furitaanka shirkaas waxaa la sheegay inuu dib u dhigay kadib wadahadaladii xalay oo bilaan natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen, dhinacyadana isku fahmi waayeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldareystay mid ka mid ah shuruudahoodii ugu waaweynaa inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in waa shuruudahaas oo qeyb ka ahaa in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan noqon shir guddoomiyaha shirka Afisyooni. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegeen wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe Saciid Deni ah in Farmaajo uusan shir guddoon naqan wadahadalada, ayna u sheegeen in qodobkaasi ka tanaasulaan loona daayo Farmaajo inuu noqdo shir guddoonka shirka Afisyooni, laakiin qodobada kale ay wataan shuruudaha ah suurtagal ay ka dhigi karto in beesha caalamka ay fududeyso. Dalabkan oo ahaa mid dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey miiska wadahadalada u saarna Axmed Madoobe Dani, waxaa sidoo kale dalabyada ay wateen qeybka ah ajendaha shirka, amniga goobta shirka uu ka dhacayo iyo sidoo kale damaanaqaadka fulinta qodobada lagu heshiiyo oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ay wateen Axmed Madoobe Saciid Deni. Laakiin waxaa la sheegay in qodobadaasi qaarkood badi beesha caalamku ay ballan qaaday fulintooda, laakiin laga codsaday inay ka haraan qodobka inuu shir guddoomiyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe Saciid Deni waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodayeen ayaa qeyb waxaa ka ahaa in maadaama sharciyadii rasmiga ahayd ay ka dhamaatay, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan markan sharciyad u haysan inuu noqdo shir guddoonka shirka, waana sababta keentay inay ka doorbidaan in shirkaas ay shir guddoomiyeen xubnaha beesha caalamka. Ila wareedyada qaarkood ayaa Risaalo u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Axmed Madoobe Saciid Deni ka laabashada shuruudahaasi qaarkood, islamarkaana loo ogolaan doono in Farmaajo qudhiisa uu qaato waxyaabaha qaarkood ay soo jeediyeen. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay ku adkaatay qodob ka mid ay soo jeedeen Axmed Madoobe Deni oo ahaa inuu saxiixo warqad uuna noqdo madaxweyne xilgaarsiina, qeybnuu ka noqdo.
Arrimaha shirka, tallaabadaasoo la sheegay in weli madaxweynaha aysan u cuntumin. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe Siciidan u sheegay in suurtagal ay tahay in la fuliyo mid kastaoo ka mid ah dalabyada kale ay wataan, sidaas darteedna ay ka haraan dalabyada qaarkood oo aada u cuslaaday. Arrimahan ayaa sii cakariyey marka loo eego wadahadaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegaya in tani isbeddel ay u horseedi karto in wadahadalada la xiriira inay sii adkaan karaan, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in wadahadallo mar kale galabta ay dhici doonaan, wadahadalladaas oo u dhexeyn doona xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ay iskala arki doonaan waxyaabaha cakariyey heshiiska doorashada.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa gaaray dalka Qatar iyadoo kulamo looga hadlayo arrimaha ciidankana halkaasi ay ka bilowdeen. Waxaa warkaasi noo dhamaystiraya Cabdiqaadir Jakaarta.
Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji oo muddo kooban ku sugnaa garoonka Hamad International Airport ee magaalada Dooxa. Kulan ayaa waxaa gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Qatar ku wada qaatay safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Taano, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weheliyo qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar, Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaadi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidanka dalal kala duwan oo Qatar ay ka mid tahayna kaga mahad celinayaan mashaariicda horumarineed iyo midda amni ee Soomaaliya ay ka fulinayaan. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Qatar, Danjire Cabdirasaaq Taano, ayaa dhinaciisa warbixiyey ama ka warbixiyey xaaladda jaalida Soomaalida ee ku nool dalka Qatar, isagoo soo dhaweynta wanaagsan ay ka heleen dowladda Qatar, dowlad ahaan iyo shacab intaba. Waxa uuna sheegay inay kaga mahad celinayaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa la filayaa inuu kulmo kala duwan saacadaha soo socda oo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, waxaana Qatar ah ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah u taageera dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u eegis lagu sameynayo heshiisyada lala galay dowladda Masar. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirkooda ganacsi ee labada dal. Wasiirka oo wareysi siiyey Extra News ayaa sheegay in dowladda federaalka ay rumaysan tahay in la joogo xilligii dib loo eegi lahaa heshiisyada gaarka ah ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, kaas oo ah iskaashiga labada dal ka jiray ee dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu tilmaamay in booqashadiisii Masar ee ujeedkeedu ahaa sidii xiriirkii Masar ee Soomaaliya uu dib ugu soo laaban lahaa waddada saxda ah. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay raadinayso sahmin shidaal oo dheeri ah maadaama ay u baahan tahay taageerada Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sharaxay in Soomaaliya ay dhowaan ogaan doonto ceelal badan oo shidaal iyo gaas, isagoo caddeeyey inuu jiro xiriir taariikhi ah oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya.
Somaliland ayaa amartay in la xiro goobaha waxbarashada ee maamulkaasi kadib xaaladaha COVID-19 oo sii korortay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa shaaciyey in dugsiyada waxbarashada ee fasax yihiin laga bilaabo Abriil 13-keeda ilaa laga gaarayo bisha Julaay 3-deeda. Wasiirka ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu sheegay in xaaladda COVID-19 awgeed gebi ahaanba fasax la geliyey goobaha waxbarashada ee Somaliland. Waxa uu ku amray maamulayaasha iskuulada ku yaala deegaanada Somaliland inay qaataan amarka wasaaradda waxbarashada oo ay fuliyaan, islamarkaana ay xiraan goobaha waxbarashada si looga feejignaado faafitaanka COVID-19. Deegaanada Somaliland ayaa waxauu ka mid yahay meelaha ugu badan ee laga helay kiisaska ay ka mid tahay cudurka COVID-19, waxaa u geeriyooday dad badan halka dad kalena ay weli la jiifaan. Al-Shabaab ayaa gobolka Bakool ku dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saaka dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weer ay ku qaadeen kolonyo uu la socday isku duwihii ciidanka Koonfur Galbeed ee degmooyinka Ceelberde iyo Xudur ee gobolkaasi. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dabaha u galeen sarkaalkaasi ee ciidanka la socday, iyadoo labada dhinac uu dhex maray dagaal toos ah. Ururka Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay ku khaarijisay Yuusuf Shigshigo oo ahaa isku duwihii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmooyinka Ceelberde iyo Xudur ee gobolka Bakool. Dhan kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada maamulkaasi iyo kan degmada ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaa goobta gaaray ciidamo gurmad ah oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Inta badan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugan gobolada Baay iyo Bakool. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey wadada dheer ee xiriirsa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Daynuuna oo 26 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa waxaa kusoo noqnoqday weerarada ay ka geysanayaan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa wax iska caabin ah kala kulmin ururka Al-Shabaab intii ay howlgalka wadeen, iyagoona si nabad ah ku gaaray Daynuuna. Taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Maddheere, oo howlgalka hogaaminaya ayaa gabagabadii howlgalkaasi sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in laga hortago ururka Al-Shabaab caadiyeystay daadinta dhiiga shacabka. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay Daynuuna wuxuu ku hanjabay inay tegi doonaan goob kasta oo ururka Al-Shabaab ku dhuumaaleysanaya, sida uu yiri. Shabaabka huweysan ee dalka ka dagaalama ayaa dagaal kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Shabaab oo lagu tilmaamo dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee Geeska Afrika ka howlgala ayaa ka biyo diidan jiritaanka dowladda federaalka iyo joogitaanka dalka ee xogaga AMISOM.
Waxaad dhegeysaneysaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa wararkaasi idinkaga imaanayaana. Markaana qodobadii arrimaha dibadda haddaynu eegno, qarax ayaa lala beegsaday kiniisad ku taala dalka Netherland. Waa berigii hore ee saaka ayaa waxa uu qarax ka dhacay kiniisad ku taala galbeedka dalka Netherland. Wargeyska NL ee Times oo aan warkan kasoo xignay ayaa waxa uu qoray inay cidna ku dhaawacmin qaraxa lala beegsada kiniisadaasi. Burbur ayaana waxa uu soo gaaray qeybta hore ee dhismaha kiniisadaasi. Wargees kale ee asna lagu magacaabo ID waxa uu qoray in la rumeysan yahay inuu qaraxaasi xiriir la leeyahay shil ka dhacay Axaddii hore, kadib markii saxafi lagu feeray albaabka hore ee kiniisadaasi. Dhinaca kale, booliiska dalka ayaa waxay bartooda Twitter-ka soo dhigeen inay dadka deegaanka ka naxeen qarax weyn iyo uuro ka dhacday kiniisadda abaarihii 4:35 ee daqiiqo aroornimadii hore ee maanta ee xilliga dalkaasi. Sidaa laga soo xigta afhayeenka booliiska ayaa wuxuu sheegay inuu u badan tahay in qaraxaasi ee laga farsameeyey waxyaabaha baabuurada ee la isticmaalo xiliyada ee dabaaldegyada, waxayna ee booliisku ee wadaan baaritaano dhacdadaasi ku aadan. Weli ma kala cadda in uu qaraxaasi ahaa mid lagu beegsaday kiniisadda iyo in kale. Kiniisadaasi ayaa waxay wararka ugu muhiimsan dalkaasi ee kiniisadaasi ayaa waxay wararka ugu muhiimsan ee dalkaasi ka noqotay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, kadib markii saxafi ka socda warbaahin lagu magacaabo RT ee la garaacay xilli uu war ka tabinayay sida ay sharciga COVID-19 uga xadgudbeen boqolaal qof oo ku xunsanaa gudaha kiniisadaasi.